Foolka Fool waa barnaamij ka jawaaba xaqa bulshadu u leedahay wax ogaanshaha, wuxuuna toddobaadkan ku saabsan yahay doorka suugaanta beeralaydu ku leedahay dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay xoolo dhaqato, beeraley iyo kalluumaysato, inkastoo xoolo dhaqatadu ka tiro badan tahay labada kale. Ummad qaybaheeda wax soo saarku isfahmi waayeen, iyadoo mid waliba qaybta kale wax soo saarkeeda u baahan yahay, maxaa ka qaldan? Su-aalaha kale oo isweydiinta mudane waxaa ka mid ah: bulsho isku af ah waxaa iska hortaagi kara in dhaqankoodu u kala gudbi waayo qaybaheeda miyiga, magaalo, beeraley iyo kalluumaysato. Horaa loo yidhi, war la-aani war walbay ku gelisaa. Qabyo dhaqameedka ku gudban isfaham la-aanta bulshada xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo kalluumaysatada Soomaaliyeed ma loo aanayn karaa inuu qayb ka yahay khilaafaadka dhammaan waaye? Waa maxay iska hor isku milan la-aanta, ama waa maxay hadday iskaga milanto dhaqanka iyo isdhexgalka bulshada muhiimada ay u leedahay isfaham qarannimo? Profesor Axmed Nuur Yuusuf, Allah u naxariisto, oo suugaanta ku cabiraya aqoonta iyo waayaranimada iskaga warqab la-aanta ku gudban tahay ee bulshooyinka badda, beeraha iyo xoolaha iyo miyiga, isagoo ka mid mathalaya ardadii ololaha horumarinta reer miyiga ka qayb gashay, wuxuu yidhi: markaan baadiye iyo buulooyinkii tagnay, reer miyii barano, beeralaydii dhexgallo, wax beenoobay malihii berye aan u qabnay. Baadiye hodan weeye, dhul barwaaqale weeye, dhaqankeennu ka buuxo. Isagoo mar kale jiraya xeebeley ama kalluumaysada, wuxuu yidhi: tarraqoy sarara dhuubay, kalluunka sakaar u weynay, sideed jirihii wankiiyo sarara buuxsamay, baruur legiyo beerkaba sinmeen, sidiisii lagu tilmaanyey, soo jiida seebka, soo jiida, jilaal ma jiree, soo jiida seebka, ninkii soo saartaa leh, sareeda bad bay jirtaa. Axmed Nuur Yuusuf isagoo mar kale cabiraya beeraleyda waxa uu yidhi: bariiskiyo geley, bur iyo badar ma aamee, basal iyo xawaaji iyo basbaas, baahi baa dadku u le-aan lahaa buush jilaal, haddaan beeraley jirin adduunkuba bilic ma yeesheen. Waxaa isweydiin mudan dariiqa loo mari karayo mustaqbal bilan oo dhisa bulsho is-ogol oo ka midaysan dhaqanka, hiraalka iyo qiyamka oo ka wanaagsan kan hadda jira ee ku jahawareeray xinka iyo xumaha isu diiday afgaradka. Toddobaadkan waxaa barti u ah barnaamijka Foolka Fool Profesor Maxamed Cumar Dalxa. Maxamed Cumar Dalxa shahaadadiisa koowaad wuxuu ku qaatay Jaamacaddii Ummadda, kuliyaddii luuqadaha. Shahaadada labaadna wuxuu ka qaatay dalka Suudaan. Waa bare, waa hoobal, waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga xiriirka dibadda ee baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya uu xubin ka yahay, islamarkaana wuxuu xubin ka yahay baarlamaanka ururka Jaamacadda Carabta. Maxamed Cumar Dalxa, profesor, kusoo dhawo barnaamijka Foolka Fool.
Waa dhowahay Teera, adigii Universal waan salaamaya.
Intaa kadib, markaad isbarbar dhigto ujeedooyinka ay ka hadlaan suugaanta beeraleyda iyo xoolo dhaqatada, maxay ku kala duwan yihiin baad isleedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Teera, labada marka loo eego dhinaca habka suugaanta Soomaaliyeed loo tiriyo oo ujeedda ahaan ama waxa afka Carabiga lagu yidhaahdo aghraad ashicri mathalan, ama suugaanta ujeeddada laga leeyahay, hadafkeeda, intaba way iswaafaqayaan.
Ujeedada laga leeyahay, hadafka,
Mid waliba wuxuu leeyahay ujeeddo loo tiriyo.
Waata
Haddii ay noqon lahayd nabad iyo qiimaha ay leedahay, haddii dagaal gelin iyo dhiirigelin loo sameynayo maaragtay dhinac kasta, wax iska celin ama wax iska caabin, ama haddii ay noqoto faan, ama hadday noqoto jacayl, ama hadday noqoto baroor diiq, ama hadday noqoto laftirkeeda Soomaalida waxa ay u taqaana xataa gabayada laysku caayo oo maaragtay dadkii markaas iyaga iskaga soo horjeeda siyaabo kala duwan ee markaa weerarkaasi oo ku maaragtay iyadana lagu cabiri karo labada dhinacbo. Haddana kama marna siyaasadda iyo laftirkeeda in ay wax kaga yidhaahdaan labada dhinacbo, ayadoo midba midda kale kolleyba maaragtay qof waliba waxa isaga uu markaasi u yaqaano ayaa la qurxoone. Marka haddana aan labadaasi aan ku kala yaraysanaynin marka laga yimaado suugaanta, waxaa haddana loo yaqaano hees howleedyada iyo waxaa kale la xiriira maaragtay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo murtida iyo maahmaahyada iyo sheekooyinka iyo intaasoo dhan literatureka iska wada yihiin.
Waxyaaba marka ay ku kala duwan yihiin oo isku khilaafaan ma jiraan waxyaaba ay ku kala duwan yihiin?
Dabcan teera, sidaa la socotid, sidiisa horta ninka suugaanyahanka ah marka uu wax cabirayo wuxuu yacni ka duulaa bii'ada uu ku nool yahay. Halkaasi ayaa waxay ka bilaabanaysaa waxa uu doonayo inuu isaga dareenkiisa Uu markaasi kusoo bandhigo labada bii'a. Marka xoolo dhaqato iyo beeraley, waxaan ognahay midba inuu leeyahay miise gaar ah ama uu kaga duwan yahay kan kale ama bii'adii ahaan.
Bii'adii
Marka matalan xoolo dhaqatadu inta fara badan waxaan ognahay in nolol adag oo inta fara badan xagga ma aragtay markaad fiirisid ama waxa ay la kulmi karaan bii'ada ay u badan tahay, ayagoo mathalan ay dhici karto in xagga biyaha ay u geli karaan dhib haddii mathalan roob yari ay dhacdo, ayagoo oo inta fara badan dagaalka xaggooda uu yahay mid si maaragtay fudud badanaaba uu ku dhaco, oo inta badan la dhihi karo waa biyo ah oo farooja ah ama dagaal maaragtay nin walba adiga haddaan lagugu soo qaadin adiga inaad qaadi, adiga inaad qaadiday noqon, ama haddii adiga aadan qaadin waa lagugu soo qaadaya.
badan loo tooghayo
Marka nin 24 sac maruu difaac yahay maruu weerar yahay, noloshiisa dhan u qaabaysan dhinacaasi ayaa waxaad arkaysaa dhinaca xoola dhaqatada marka loo fiiriyo, marka iyo ad adeega iyo hal adeega badi oo ayagana keenaysa bii'ada ay ku nool yihiin ayay kaga duwan tahay beeraleydu.
Waayahay, suugaanta kalluumaysada iyo beeralaydu maxaa u diiday inay soo shacbaxaan si bulshadu uga bogato sida tan xooladeeda?
Runtii Terow, taasi waa su-aal aada muhiim u ah. Waxyaabaha u fududeeyey ama heshay xoola dhaqatada suugaanta iyada maartay ku abtirsata, waxaan qabaa inaanan labadaasi badanaaba fursadaasi aanan u helin. Si kastaba ha ahaatee, maxaa yeelay markaad eegtid dadka Soomaaliyeed badi waxay u dhegtaagaan ama inta miidiyaha mathalan ee asaga fursadda uu bixiyey ee suugaan dadka Soomaaliyeed ama ay ka dhegeystaan ama qoraa wuxuu sameeyey ee la akhristo ee suugaanta Soomaaliyeed, ama qof kasta oo markaa la dhihi karo Soomaaliya cilmi baaris buu doonayay suugaantii iyo af Soomaaligii, badi waxaa fursadaasi qaatay 99% xoola dhaqato. Waxaa marna maaragtay aanan la siinin tixgelin la mid ah, ama ha noqoto qoraal ama ha noqoto adeegsiga miidiyaha iyo wixii la halmaalo iyo soo shacab bixinta dhinaca beeraleyda oo inta fara badan oo ayaga ay noqotay wax aanan soo gudbin, ama kalluumaysiga xeebta iyo webiga iyo wixii la halmaalo.
Waayahay, aqoon-yahanka kalluumaysatada iyo beeralayda oo balqoriyeelkiisi aan qayliya qori qalin ku yarayn baa ka gaabiyey soo bandhigidda suugaanta beeralayda iyo kalluumaysatada, ma la oran karaya?
Ma la dhihi karo, waxaanan loo dhihi karin. Nimankii weli kii gabyi jiray weli waa gabyaya, hadduu beeraley ahaa, hadduu murti iyo suugaan tirin jiray weli waa tirinayaa.
Laakiin aqoon-yahankoodii soo bandhigi lahaa
Laakiin aqoon-yahankii laftirkiisa haddii fursadda isaga ee uu soo bandhigi kari lahaa, wuxuu awood u heli lahaa marka ugu horeyso in manaahiijta waxbarashada laga helo suugaantaasi sida gabayada iyo geeraarada. Tan iyo intaan annaga elementary school ilaa iyo jaamacad aan ka baxaynay, mar weliba hal abuurka Soomaaliyeed ee hadba la yidhaahdo hala soo baaro gabaygiisa, ama haddii la yidhahdo gobonimadii Soomaaliyeed wixii laga yiri hala soo maartay eego, iyo ama haddii la yidhaahdo nolosha cabiraada ama dhaqanka Soomaaliyeed hala soo maaragtay runtii isagana sidaas oo kale baaro la yidhahdo, kulli waxay ahayd waxa un lasoo qaato.
marka manaahijtii waxbarashada iyo meelahaas u nisbaynaysa.
Absolutely, Salaan Carrabey iyo Qamaan Bulxan iyo Cali Cilmi, raggaa unbaa waxay ahaayeen waxa un mar weliba lasoo qaadanayay. Haddii halgan la yiraahdo suugaantii mathalan Sayidka oo dhinaca xoola dhaqatada kasoo jeedo, kuwii kale Afqalooc oo kasoo jeedo suugaanta, marna wixii laga yiri halgankii SYL iyo Talyaani la dirirkii iyo gaaladii, wixii oo dhan dhinacii beeraleyda wax laga soo qaadan jiray oo haba yaraatee ilaa yowmana haadaa sideedii bay u taallaaban.
Waayahay, suugaanta Soomaalidu waxay soo martay waayo kala duwan. Haddii aad qiimayso maansada beeralaydu maxay hanaqaad ku tahay, maxaa sabab ah?
Waxay hanaqaad ku tahay nabad, waxaana keenaya waa dad bii'ada iyaga ay ku nool yihiin ay tahay bii'a nabadeed ee qof qof kale ku xadgudba badanaaba aanan jirin, sida fudud ee badanaaba u dhaco dhinaca xoolo dhaqatada oo har iyo habeen ninka hadduusan geeliisa asaga aanan warankiisa iyo gaashaankiisa aanan la ag fadhiisan, uu halis ugu jiro in habeen ama maalin cad xoolihiisii uu shabsado. Sida badanaaba ayaga maahmaadood ay tahay, haddii geelan yaa iskale lagu yirahdo wax lala waayo, ninkii leh oo markaa arkay inuu noqon doono Ninkii meeshaasi ugu tegey.
Maxay ka yidhaaheen nabadda marka?
Mathalan maray colaadda hadda mathalan ee beryihii dambe Soomaalida hadda iyada ay u noqotay astaan, ayaa nin laashina wuxuu yidhi nafuur nafuur badan iyo nacmaa wax keenayo. Nafuur waa taqaanaa, waxa waaye waa un qofka oo maanta daanka loo tubo oo walaalka loo caroodo iyo yah iyo nin la naco yah oo xumaani ay ka timaado, miyaa wax keeni kara oo guul ama faa'iido? Markaasuu wuxuu leeyahay idinku nabadda maxaad ku nacdeen nin iyo ka naagtiina, magartay, nin iyo naag saa idinka agu tihiin, maxaa nabadda idinku diray yah? Haddana waa tan midda kale uu leeyahay nafuur nafuur iyo nacmaa wax keenayo, nabad waaye naas habartaada oo la nuugayo. Magartay, haddaad maqasho waxaa maanta naas hooyo wax ka qiimo badan ee qof bani aadan ah ee loo raariciyo ma jiro. Taana waxa waaye nabadda ayaa la mid ah. Nin bani aadan ah nolol waxa u ah nabad inuu helo, wixii ka soo hara waa wixii u soo baxa nasiibkiisa.
Waayahay, qofka hal abuurka ah iyo bulshada uu ku dhex nool yahay waa maxay xiriirka ka dhexeeya? Keebaase mudan in dhugmada la siiyo qofka iyo wuxuu alifay?
Badanaaba dadka waxay siiyaan wixii la alifay. Maxaa yeele waxaad maqlaysaa mathalan murti nin waliba sheegayo, laakiin ninkii tiriyey aanan la garanayn, ama maahma ha noqoto, ama gabay la soo qaato xataa ha noqoto, ama hees howleed ha noqoto, ama heeska caadiga ah ha noqdo, had iyo jeer waxa la tiriyey ayaa ka magac dheer ninkii tiriyey.
Waxa la tiriyeyba Dhismaha qoyska iyo xoolo dhaqatadu waxay aalaaba qayb libaax ka qaadan jiray geela. Marka la leeyahay marti, marka laga hadlayo mar gabaati baa loo bixin jiray, kol yarad baa loo bixin jiray, gabar kastoo la guursanaya meherkeedu geel buu ahaa. Guurka beeraleyda maxaa kaalintaa ugu jiray?
Beeraleyda waxaa ugu jiro marka ugu horeysa in gabadha qoyska ka baxaysa ninka ay siinayaan, su'aasha la isweydiinayo meesha xaggaa laga leeyahay xoolo tiro ari ama tiro geel imisuu leeyahay, inta waxaa la yidhahdaa bed iyo beer ma leeyahay ninka. Bed waxaa waaye waa guri aqal mundul meel asaga ninkaa ku hoydo uu ka soo tooso oo lagu yaqaano ma leeyahay, mase leeyahay beer uu tabcado oo noloshiisa. Sababtoo ah beerta waxay u haystaan sida ninkii geela asaga u haystay nimaanan geel lahaynbo inuusan nin jira aanan ahayn, ayaga nin aanan beer qabinba agtooda nin jira inuusan ka ahayn. Taana waxaa cabiraysa murtida ay leeyihiin matalan baj keensataa iyo bikil duugataaba bilis waxaa ninkii beer abuurta.
Waa guurka maxay ka yidhahaan?
Guurka hadda waxay ka yidhaahdaan mathalan gabadhu qaab loo doonto oo xeer ah oo ay isku yaqaanaan ayaa jirta. Mathalan maalinta gabadha ee iyada la bixiyo meelaha maanta ee badanaaba ee beeruhu ay ku caan yihiin, mathalan dhulka labada webi inta u dhexaysa iyo dhulka kale ee gabiibta ah, mathalan qiimaha iyaga ay siinayaan waxay tahay maanta waxaa lagu leeyahay hiblaayo arooskeedii marka la fadhiyo ee la cunayo dadka loo sheegayo in ayada la guursanayo oo lama la meherinayo, maanta weris baa jira, weriskii baa maanta jiro. Weriskaasi malax 9 hablo ayaa waxaa isa soo dul maartay fuulayaan iyagoo mid waliba dusha ku wado yacni dambiil ama waxa ayaga u yaqaana markaas maroqsin baa la yidhahdo, dambiisha weyn ah oo badar ah. Halkaasaa waxaa la geynayaa, halkaasina marka ay xiranta dusha ay ku wado meeshii loogu talagalay, ayadoo marka akhyaartii beledka ayadana ay la socoto, ama hadduu curadkii yahay, ama hadduu yaraankii yahay, ama hadduu madhaafaankii u yahay, sidaasi ama markaasi nabadoonkii oo ay og tahay markaas waxay ku leeyihiin halkaa meesha adiga gun erey oo xaqiraad ah ayaga dadkas dhinaca geeleyda ama dhinaca kale ee Soomaalida afka, laakiin ayaga waxay u yaqaanaan dadka akhyaarta ah.
Inta ku sidee
Maanta waxaa leeyahay gun iyo gabarteeda, maanta waa tol iyo gabadhii ya gabadhaasi tolka bixinaya qofkii xataa dhalay keliya gun iyo gabarteed ya.
guniyo
Maanta waxaa waaye tolkii iyo gabadhii. Gabadhii marka waxa waaye waxaa bixinaya xataa maaha aabaheeda iyo qoyskeeda keliya, reerka iyaga ka wada dhalatay oo dhan ayaa maalintaas, waana maalin gaara ayaga si gooni loo sooro oo ayaga la geynayo maalintaasna ayaga si gaara maaragtay xafladaasi ayaga ay maaragtay ay u baashaalayaan.
ereyga gun oo af Soomaaliga marka dib loogu noqdo guurtida iyo ruudka asalka iyo micno wanaagsan leh, misna markaana dhaqan ahaan erey xun loo isticmaalo, maxaa sababaad leedahay? Marka af Soomaaliga waxaan arkay dhaqan walbo, deegaan walba ereyga gun waxaa loo isticmaalaa wax wanaagsan, isla markaana bulshada cay waayo.
Waxaa af Soomaaliga
Maxaa sababta, maxay tahay?
Taasi waxa uu ah dad iyagu markaa badanaaba Dominate gareeyey maaragtay.
Kelmadda micnihi waa laga kaxiyey.
Ha, micnihii baa maaragtay ayaa la weeciyey. Badanaa waxaad arki jirtay tero beryihii dambe af Soomaaliga inuu burburo uu kusoo dhowaa, wax allaale wixii dadkii Soomaaliyed markii hore xarago magaca ayaga ay la baxaan ahaa dhan inta loo ceebeeyey oo la bedelay magaca kale, sida mathalan dhowr oo kale, dhowr oo kale usoo taagnaa.
Waxaan usoo taagnaa odayaal waaweyn oo boqorro iyo garaado ah oo isweydiisanaya gabar le guntu waxay ku weydiisanaysaa gabadha. Suuqa markaa timaada ereyga gun cay baa loo yaqaan.
Cay baa loo bedelay maaragtay. Haddana waxa waaye waa asalkii waxaan guntu ka xiranya marka la yihahdo waa laysku hubaaba bahalkaasi waa wax oo aanan furfurmaynin ee xigmad maaragtay ku salaysan. Marka laakiin waa meesha Soomaalida ereygan maaragtay iyada looga maaragtay looga weeciyo.
Waayahay, bulshada xoolo dhaqatadu waxay ku faanaan dheefta xoolaha, sida xoorkii laga lisay xagaagii ayaa xusuus baa lagu xeelageeya geela. Beeraleyda maxaa taas uga dhiganta oo ay ku yidhaahdaan sugaantooda markay sidaas caanaha ku faanayaan? Kuwaani maxay ku faanaan?
Kuwan waxay ku faanayaan dalaga iyaga beertooda.
Sugaansi maxay sugaantu ka tiraahdaa?
Mathalan wuxuu ku leeyahay mathalan nin isaga markaa uu u arkayey abaari intay dhacday oo berihii markaasi inta fara badan Soomaalidu markii waxaa la keeni jiray ama baastada ama beriiska ayaa loo keeni jiray. Marka sanad abaari ay dhacday ayaa nin beeraley ah wuxuu u yimid meel markaa amuuri ay ka jirto, meesha badarkii iyo daangadii iyo cambuuladii iyo soortii iyo wixii asiga waxaan ahayn buu ugu yimid.
Waat
Markaasaa wuxuu yiri bariiskaas kusoo dhawow waa la yiri. Bariiskii gacantuu lasii galay maadaama meeshii wax kale oo aanan ooleen, laakiin markii gacantii u wareeyey uu gelinayaybo wuxuu bilaabay inuu maaragtay uu hadlo oo murtidiisii meesha uu adeegsado.
online
Markaasuu wuxuu yiri beerey beriid cunti baahiyaa ugeyhayso, magartay, beerey baahiyaa ugeyhayso.
berid cuntay
Markaasuu yiri baastaa bun lagu riti beegna waa lasoo waayu yiri. Meeshii baa bunkii markii la qaato masagadii lagu riday iyo daangadii ayaa baasta inta lasoo qaatay ayaa bunkii lagu saartay.
bas.
Markaasuu yiri adduunya mucjisadeedaan joognaa. Markaasuu wuxuu yiri beerey oo beriid cunti maanta baahiyaa ugeyhayso yaa baasta bun lagu riti muslimow beegna waa lasoo waayey, ma gartay.
Waa garta.
Marka abaartii ugu xumaa in meesha ay taalo ayuu meesha u qariyaa. Hadda halka meeshii baastadii bariis lagu cuno inay dherag taalo loo haysto.
Waayahay, xagga gaadiidka reer guuraagu waxay isticmaalaan geela markay ka hadlayaan: geygaad ku martaayo gaadiid weeye la fuulo, haddii geedi la maago gugu meelfo ku hooro, guriga iyo gurigaad harsanaysiyo gurboodka socon waaye gurgurtaad ku rartaa. Maxay gaadiidka, dhinaca gaadiidka beeraleyda iyo maxay ka qabaan sugaantooda?
Beeraleyda ayaga horta gaadiid waxaa u ah inta badan dad aanan ka fogeen magaalo ayay u badan yihiin. Haddii ay luku gaari karaan meesha ayaga iyo suuqa ayaga ay geystaan badarkooda, waxaa laga yaabaa inay ay wixii markaas ay ku qaadan karaan dusha inay ku qaataan, oo haweenku badanaaba suuqa markay aadayaan ayaga ama yaanyadooda ama badarkooda, laakiin wixii culus badanaaba waxay ku qaataan dibida, oo ayaga sida maaragtay badanaaba Soomaalida ee dameerta iyo waxaasi ayagana iyo fardaha iyo iyaga isticmaala qaabkaasi ayagana intay ayaga wixii ay u qaadi karaan ayagoo marna markii dambane yani wixii ayaga markaa kolleyba ayaga ay agtooda yaal ee bahaima ayaga markaas ay u adeegsan karaan dhinacaasi, ama ay noqon karto xataa aanan ka marnayn haddii kii markaa xoolihiisa dameer ay ku leen moore iyo ayaga ma kala foga laftirkooda. Caada ahaan ayaga badanaabo waxay ka jawaabaan waxa gugii la yeelay maalan marmarka qaar in dayrkii oo lala sugo sanadka dabshidka habeenka la hadli doono oo nin walba wixii loo geystay iyo wuxuu geystay wanaag iyo xumaan badanaaba ayaga sugaantooda xilligaasi ay la sugaan.
Bay la sugaan.
Markaasaa ninkaa hadduu dakana uu tirsanayo ama maalintaasi wax asaga gocasho ah ayaa matalan waxaad helaysaa kiyo ku calaancalaya uu leeyahay mathalan caydeed anaa gubay caanaheed anaa maalay, ma gartaya, oo kii kale markaa hiilo uu ka waayey laakiin asagana ula mudnaa maalinta qoomama la taagan. Markaasaa wuxuu leeyahay waryaa ma celi sidoo cadowgaada yaa la soo siiyey, ma gartaya, wixii adiga aad lahayd ee xoole iyo hanti iyo adiga aad maanta caanaheeda aad maalan jirtay, ama xataa ama ha noqoto beertaadii ama ha noqoto neefkaadii irmaana ayaa si ma aragtay aadan mudnayn ayaa cadowgaagii ah gacanta ay ugu gashay. Dadnimo ma marka adiga aad sheegan karta ayaa ninkaa wuxuu ku liidayaa maalinta Maalinta xoolihiis la qaadanaya xataa inuu dhacsan waayo.
Waayahay, suluxa maxay ka qabtaa iyo bulshada suugaanta beeraleyda?
Wax weyn.
Maxaad naga maar
Mathalan
dad heshiisiinta, colaad deminta,
heshiis ahaa colaadamanteed. Mathalan laba qoys oo walaalo ahaa, dadkana iskaga dhowaa, ayaa waxay dhex martay colaad. Colaadaasi marka waxay keentay in yani nacayb aada u qaab daran labadii sokeeye ay dhex marto. Yani ninba ninka kale xataa inuu salaamin, ma kartaya. Marka inuu yiraahdo mathalan xataa inuu yiraahdo adiga iyo aniga xataa sumadda isku si uma saaranayno, ma gartaya.
xoolaha
Ha, inuu yiraahdo xataa nin inuu kaga go'o, maaragtay, ma gartay, la yiraahdo qofkan hala gooyo, ma gartay. Marka arrintaasi ayadoo ay timid darteeda ayaa nin abwaana oo sugayahan weyn oo weliba Afgooye, maaragtay, Laashin Xamzo la dhihi jiray ee geeriyooday, sugaantiisa mid ka mid ah ayaa dadkaas isagoo la hadlaya wuxuu yiri: inaad isgashaan oo aad isgowracdaan, ya inaad isgashiin oo aad isgowracdiin, geeridiin gurbaana loo soo gadaha, ma gartay.
ladinku wiirsana
Ya, waa la idinku wiirsaa, ma garatay. Sidaas darteeda marka waxay gaartay in laysku ooyo, ma garatay ya. Marka oo markaa kadibna meeshii lagu walaaloobo oo la heshiiyo, ma garatay. Ee kadib markaasi haddiiba maarata ay dhibaatadaasi ay sii socon lahayd, markii xataa heer waxay gaartay inuu yiraahdo mar xataa geerideeda in laga qariyo, haddii la yiraahdo reer hebel maanta nin hebel baa dhintay, si ayaan iyaga maaragtay ugu farxin, ma garatay.
ugu farxin in la qariyo
Ha, marka Laashin intuu dardaarmaya wuxuu yidhi: amiir iyo awnuure aniga oysigay ha geynin. Qoladaasa waxay ku adkaysaa reer awnuure, ha, yaan loo sheegin geerideeda, mogtaya, waa dhintay ninkii hebel, yaana la dhihin kuwaas, yiri.
meesha laigu ooyaya ayuu tegi, waa ku farxayaan,
Ha, markaasuu aytira alwaanay iisoo usahay aytira. Marka qabiil Afgooye degan waay laf ka mid ah. Markaasuu yiri kuwaas hadday maqlaan kiyaa dhintay, durbaanay soo qaadaan, muusigay tubanayaan, maanta kiyaa dhintay leeyihin, ha laga qariyo yiri, maartay. Xataa geerideeda ayay gaartay dadka qaarkii. Marka hade markii dambena hade iskalgacaylka markuu ku baahayna, nin maartay gedigaa maartay deganaa ayaa geeriyooday, Laashin ahaa. Qoladii ay isnecbaayeenna geeridan ayadan dhinacanay jirtay. Markaasaa waxay yidhahdeen labadan garaarood geeriyaa u taal ya. Markaasi gaar ahaan geriila gaasaa ku gadoomi, ma gartay. Ninkan ciddii uu ka dhashay ee ninkii hebel ahaa gaasaa ku gadoomi.
kaasaa ku gadona
Waxa waaye maanta waxa waaye dhibaata maartay gaartay waay.
dhibaata dhex
Marka isu damqasho waxaasoo dhan waxaa marna kicinayay, dejinayay waa sugaanyahanka, ma gartay.
sugaan. Waayahay, xilligii gumaysiga meelaha dhibaatada ugu badna ay ka dhacday waxaa ka mid ah Shabeellada Hoose, siiba astaamaha lasoo qaata waxaa ka mid ah keliga Asayle. Xilliga maxay sugaanta ay ka tiri beeraleyda
Yacni wax lasoo koobi kara maaha. Shabeellaha Hoose leegadu si xoog le meesha maanta iyada runtii halgankii kala qayb qaadatay, ayna runtii Sheekh Cabdiqaadir Sakhaaudiin iyo Khaliif Hudow Macalin iyo rag fara badan ee maanta 13-ka ka tirsan ay kasoo jeedaan ayaa gobolkaasi ah. Mathalan waa nimankii yiri gaalkana minaas guura oo gacan moos la waaye, ma gartay ya, gabeerna iswaa ilaa gacan loo gelaa, ma gartay. Leegaday ahaayeen markii ayaga nimanka dabadhilifka uu ahaa gumaysiga ay arkeen handadaad wax waliba ay la kulmaayeen oo ayaga aaba yeeli waayeen, handadaadii xataa way ka jawaabayeen oo waxay yidhaahdeen geedkii la googooyo gabalaa hera ya, geedkii la googooyo gabalaa hera, yaa geeri diidayo loogu goodihaa.
gobolaha?
Marka adiga hadda keligan Asayle dhibaatada ay ka dhacday, asagoo ciilkaambinayo gobonimadii markii ayada ay soo dhowaatay ee rajada asaga uu markaasi uu qabo maalintaa inuu aarsan doono, ayaa wuxuu yidhi: anigoo kanaal fuulo oo kasab waardihayo, ma gartaya, qasabka sokorta oo waardiya aan ka hayo, karbaashkii la isoo dhawayaa kibirkiisa ahayo yiri marti. Markaasuu nimaan juuni kaa xadin oo jiib la saarahayo ya generaalka isoo ilaa ka jawaabi doono, ma gartay. Markaasaa wuxuu leeyahay: galwiinay intii Gaalkacayo guri leega waaye, Soomaaliyay garuun waad gamaysiina, gacan dhiiranaada, ma gartay, kuwaan si fiican haloo karbaasho, ma gartay. Markaasuu xataa gabadhii caddaanka ahayd ee kibirka hortiisa ku maraysay, asagana shidada iyo isticmaarka si xun uu galay, ayaa xataa qalbiga wuxuu ka yiri tan xataa maalin Waad gaari doontaa adoo guursada oo aad beeraha ku falayso, ya Ilahay waa ku tusi doonaa, ma garatay? Markaasaa wuxuu ka yiri murti, gabar gaal anoon guursanin oo gaxwo ii cadaynin, ya yani maciil bixi doonaa, mogtahay? Markaas laakiin waa gaari doonaa, gegsashay rabtaa uu yiri, ya maalinteeda wayba gaari doontaa, laakiin sabr iyo adkaysi unbay iga rabtaa. Waa marka nimankii ee ilaa iyo heer gobonimadii markii la gaaray ee la qaatay ee farxaddii ayaga banaanka ay lasoo istaageen ee ay yiraahdeen, waay hadday Masar maayadii xukuntay, Muqdishona leego, ya mooskii Itaaliya sidee lagu mootihaa, ya yani hankii ay lahaayeen. Waa nimankii yiri London, nimankii ku taamay waay xataa Britain Somaliland ee markaasi gobonimadeedii xataa ayaga maskaxda ay ku hayeen loo yani wixii ay ka dhihi jireen ay kuleeyihiin, hadday London leegadii gubtay 6 sac maalimeed, ya aniga leegaa la ciifoobay laabtee ma taalo, ya halgankeena waa socona uu kule ilaa gumaysi salkiisa. Marka nimanka runtii suugaantaasi meel laga soo qaaday oo hadda maanta iyada ay ku qoran tahay ama la sheegayo, waxaan umalaynayaa inay yar tahay.
Waayahay, dhanka dumarka waxaan suugaanta ku maqlay Makaay gabar la yidhaahdo Shabeellada Dhexe.
Sax.
Suugaanteedii maxaa ka haysaa?
Makaay waxay ahayd gabar SYL aad yacni nasiibka aanan u helin sidii Xaawo Taako in loo xuso, laakiin halganka waxay ka ahayd gobolada koonfureed gabar aad looga yaqaan reer Shabeellaha Dhexe, sida aad xustay ayay ahayd.
Waa gartay.
Marka Teerow, gabadhaasi wax badan bay tiri, laakiin murti gabdhaha Soomaaliyeed ay oga tagtay oo dhammaan maanta ragga ay kula xisaabtamayaan ayaa waxay tahay, waxay tiri: aniga magacayga Makaay waayo, mininkayna Moyka, ya Moyka waxaa waaye Moyka Mareeri Moyka la yidhahdo, waxay ku taalaa Jowharka xagga dhinacaas.
Minankaya Moyka ahaa. Waa gartay.
Markaas aniga magacayga Makaay waayo, mininkayna Moyka, muusikada Israel meher layga yeelay, ma gartay? Ya muusikada Israel ayaa meher layga yeelay, ma gartay?
Muusikadii oo lagu meerish. Waata.
Tii kalena marka waxay ahayd habeenkii bay leegadu ciyaari jireen baa la yiri, mogtahay?
Habeenkii barnaamijka la qaban jiray.
Ha, markaasaa muusiga markaasaa habeenkii ayaa waxay gubaabada iyo suugaanta gabdhaha halgamaaga Israelka iyo dhalinyarada iyo dhammaan ayaa la isu soo bixi jiray. Wixii laga ciilbeelaya ee gumaysiga markaas laga sheegayo iyo wixii daba dhilifka la dhahayo iyo wixii isdhiirigelin leegada dhexdeeda ayaa waxa waaye murtida ayaa waxay ahayd meesha markaasi kasoo burqanayso ee laisugu imaado.
Waata.
Marka ninbaa gabadhii uu qabay ama islaantii waxay ka mid ahayd gabdhihii marka leegada usoo baxay.
Legada u soo baxa.
Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: naayadha, socodkaada waa igu batay, socodkaada waa igu batay, jooji, habeen aad bixi doontid oo ha waa ka habeen kale oo adiga aad meeshan ka dhaqaaqaysid ma jirto ee seexo.
Kacandiidka xilligaas buu ahaa.
Gabadhii waxay tiri: odaygaaga kolleybo caawa amarkiisii waaba ujeedaaye, fuli.
Amarkii.
Gabadhii way seexatay, laakiin ha seexatee habeenkii waxaa dhegteeda kusoo dhacayo: igeeyow leegada geesi waaye, iidaa guul gayooti, iidaa gaala guushay, magartaya? Adduunya saan waaye, umaday rasuul orkaa fidsooy waaye intii Itaaliya, ma gartaya? Yani waxa waaye ninka gaal ammaanayo ee gibilkiis madow gabartiisa guur male wax gadoomi waaye, waxaana dhegaheeda kusoo dhacaya, ma gartaya? Ukun waaye oo abaaburun il iyo af lahayn, SYL-ka uurkiisa maa la ogaan karaa. Gabadhii way soo fadhiisatay, ya ninkii wuxuu arkay gabadhan inay awalba gadgadoomaysayo tan. Markaas markay soo fadhiisatay wuxuu yidhi: naayadha dhegeyso, ma seexanaysaa mise ma iyar? Markaas ay adkeysan weyda wuxuu yidhi: haddii aad seexan weydo ani adiga. Waxay tiri: dhegeyso, aniga sawdkan intaan maqlaayay maba seexahayay tiri, ee subaxdii salaadii saddexdii isii, ma gartay?
Saxan.
Ya waana kasoo dhaqaaqday, ya
Waa gartay.
marka gabdhaha saasay ahaayeen.
Waayahay, suugaanta xoolo dhaqatadu markay quruxda gabdhaha tilmaamayso waxay adeegsataa xubno nafley qurux la bidayo, sida suuniya biciidley, guud haldhaaley, saynfardoodley, indhadeeleley iyo wixii la mid a.
Sax.
Suugaanta beeralaydu maxay hablaha ku ammaantaa?
Waxay ku ammaanaan waxa dalaga waxa ay beertaan ee agtooda qaaliga ku ah iyo waxa noloshooda ayaga ay u arkayaan inay marna aan ka maarmin. Maray bocorka ay gabadha ay ku ammaanaan, maray ayada moordida marka ayada ay bislaato ee ay guduudan tahay ee cabur aska loo yaqaano oo ayaga ay ku tilmaamaan.
Maxay yidhahaan?
Mathalan ninbaa gabar wuxuu ku tilmaamay mathalan awalka maarta waxaa la yidhahda marka saas uu u baxo, saas usoo Goto oo uu guduuto oo kaskii ku bislaado. Markaasaa gabar iyu wuxuu isbarbar dhigay quruxdeeda iyo markaa beerta saas ay u baxdo, quruxda sabuulkaasi saas uu soo raaracan yahay oo indhaha uu kaa qabanaya waa kaas.
Saqaroorka sabuulka
Markaasuu wuxuu yidhi godanow moordi gantiis ku taalo, yiri godanow moordi oo gantiis ku taalo iyo gaabay saalax ayaa gaduudan yiri.
wadano
Marta labadan haddaa isbarbartay teebaa qurux badan maartay casaanka gabdhaha wataa lagu ammaanayay, waxaa tahay masciidan maarin maartay dhalaal xiga.
keebaa guduud qurux badan
Marka kii kalena bocor buu asagana ayaa gabadhii intuu yiri bocoraha tahay waa batiiqowda, biyo qaadkana waa bislaaday, ya baxmina ay tiraahdo waa iska baxaa boqolaa iyo banaan. Marka hadba ma aragtay waa dareemaysaa abwaankii, laakiin inkasta uu dadaalay naftirkiisa beeraleydana u ahaa ee marka babaayga iyo Jamaame iyo cambe jilibku yaalla u lahaa iyo kii marka yiriba sida bustaankii Arabsiyo mirihii bislaadee laamaha batiikhdaad bilicdooda leedahay. Abwaanka halkaa un batiikh laamam ay yeeshaalahaas ku khaldamay inuu beeraley yahay, laakiin caatifad beereysa, laakiin xoolo dhaqato uu yahay ayaa waxay caddaysay meesha waxoogaa yar magarta xiriirka ka dhexeeya.
xoolo dhaqato ah xiriirka ka dhexeeya
Mathalan bocorka iyo gabadha xiriir baa ka dhexeeya. Hadda ka horna qisa Ustaas Axmed bin Yuusuf allah yarxamu macalinkeenu ahaaye wuxuu dhex dhigay ardadii jaamacadda kuliyadda afafka, kuwii ka soo jeeday dhinaca xoola dhaqatada iyo kuwii dhinaca beeraleyda.
beeraha.
Weligiisana wuxuu jeclaa allah yarxamu naqdi adab maartay, asagaa adabka in maartay la kritikeeray laga doodo.
Beeraha bula laga doodo
Wuxuu yidhi maanta waxaan rabaa laba murti in laga doodo. Wuxuu yidhi midna waa xoola dhaqato, midna waa beeraley. Mathalan nin xoola dhaqata ayaa gabar intuu ammaan uu la soo fariistay meel, isagoo kalgacaylka gabadhaasi uu qabo cabirayo iyo quruxdeeda iyo qiimaha ee agtiisa ay ka leedahay, wuxuu yidhi lagumood madiixoo dhashiyo sidigti maandeeqe gartay. Dhinacii kalena wuxuu yidhi kii beeraleyda isagana sidaas oo kale bocor aad tahay waa batiiqowdi ee biiqaadkiina waa bislaaday ee baxmina tiraadi waa iska baxaa boqol aa ii banaan, ma gartay. Markaasuu yidhi labadan ka warramaba murtidoodu yaa culus. Haddii geeley waa iska taqaanaaye dhacadeeska mushkiladii isla markiibay waxay yidhahdeen maxallinow ma wax isu dhowbaa waxaa batiiq bocor meesha waxaa la sheegayaa sidigtii iyo madiixii iyo hashii qiimaha lahayd baa ninkani waxa uu tilmaamay iyo macallinow say kaa noqotay ma wax laysbarbar dhigaa.
toodii bay qaateen batiiq maxaa sidii
Markaasaa wuxuu yidhi macallinka aniga hadal ma rabee, xigmadaan u baahanahay, baasho hala cilmiyeeyo waxay kaga fiican tahay kaa wuxuu kaga fiican yahay hala sheego. Haye sidii madax madax iskugu soo tuureen markiiba geeley sidii fudeedkii lagu ogaayay waxay yidhahdeen annagaa ku horumarinay. Ninkani markuu gabadha uu ku tilmaamay lagu mood madiixoo dhashay sidigti maandeeqa uu yiri wax ka qiimo badan ee adduunyo gabadhaasi ee lagu tilmaami lahaa ee ninkaasi uu u reebtay ma jiro. Maxaa yeelay wuxuu siiyey meeshii ugu dambeysay ee nolosha qof bani aadan ee wuxuu asiga ee xoolo iyo maaragtay hanti yani u haystay.
u haysta
Sidaas darteed yani gabadhaasi waxay muujinaysaa inay tahay gabar maasha allah oo gabar sarreysa ah. Haye waay waa laydinka hayaa baa la yidhi. Haye beeraley soo dhaqaaqa. Waxaa la annaga laftirkeena bocorka barisgaarsa maaha, ma gartaya. Bocorka qiimaha uu ku leeyahay annaga agteenna waa midka nin kasta oo beeraley ama uu u baxo ama bocor haysta uu isku hubo in 3 bilood kayd in guriga uu u yaallo aana isbedelaynin ee noloshiisa ee asaga marna uu karsan karo, marna uu wax ugu darsan, marna uu kaligiisa cuni karo, hadba ma aragtay noloshiisa uu ku baahi beeli karo.
u yahay noloshiisu
Intaas waxaa la yidhi waa ka simantihiin. Maxaa kale wajhu shabah oo xiriirka ka dhexeeya gabadha iyo waxa xoogaa waxay bilaabeen nimankii xoola dhaqatada xoogaa sidii markii hore ay ugu soo boodeen fudaydkii in laga waayo. Isla markiiba beeraleydii baa isku soo dhex tuurtay, waxay yidhahdeen, annagaa ku darayno. Keenuu yidhi macallinka, wuxuu yidhi macallinow annaga dhalinyarada haddaan nahay galabtii markaan magaalada aan aadno cabaar markaan soo yar warwareegno, markii xaafadda lagu soo laabto dhalinyarada waa is wareysataa, war niyo maanta ka waranba, niyo maanta magaaladan jiray waxoogaa yarna waa meelaan ma aragtay soo marmaray, laakiin maanta waxa aan arkay wax yani runtii haddaan idinkaga sheekeeyo aadan iga aqbalin. Waxaan dhihi maasha allah tuyaro qurux bocor ah oo batiikh ah ma gartaya ayaa waxaan ku arkay si sudfo ah, yani meesheedaan inaan ka dhaqaaqo aan diidayo.
batiiq
Isla markii bocor iyo batiikh gabadha haddiiba bocor gabadh mid bocor ahaa, yani meeshaas waxaad dareemaysaa uu yidhi ninkaa inuu gabar qurux badan ula soo kulmay.
Gabadhan haddii la yidhaahdo bocorta, way isu bogaysaa, yiri inay gabar xoogaa quruxda.
Laakiin haddii la yidhaahdo sidigta
Laakiin haddii la yidhahdo ey hasha ama garta garta baasha maartay oo laamiga waxay baabuurta aan ka leexanaynin ee Ilaahay lugaha iyada gadaal iyada ay ku haysato, ninkii arka dalbaheeda, haddii gabadha ninka uu yidhahdo hasha, adiga maxaa u qaadan laheeda yidhahdeen. Markaas macallinow tu oo magaalada xataa iyada siday ugu socoto laamiga xataa aan garanaynin oo hadba ninkay ka hortimaado xataa inay kusii qaado jilbaha inay u dhowdahay miyaana loo malaynana, oo wax weliba xataa ay ka fiigaysa, xataa haddii maaragtay mushkiliyada xataa ay aragto. Marka arrintii nimankii xoogaa waxaa beeraleyda ay ka heleen xoogaa iljabana laga helay, mogtahay nimankii xoola dhaqatada.
waa la kala adkaaday, waa la kala adkaaday.
Markaas war waxaasi ma jiro, annaga ku darsanay way saddex eegno. Waxay yidhi macallin oo annaga xiriirka ka dhexeeya bocor quruxda keliya iyo gabadha iyo terminology dhalinyarada ay isticmaasho keliya maane, xiriir waxaa ka dhexeeya dinatura oo Ilaahay xaggiisa rabbaani ah oo qaab bislaanshaha gabadha iyo bocorka waa maxay?
Maaha,
Kaasuu gabadha markay bislaato caada ayay keentaa, waxaa la garanaya gabadhaas inay weynaatay markii ayada ay maaragtay hesho maaragtay caadada. Bocorkana markuu bislaado waxaa lagu gartaa dhexduu ka gaduutaa ya. Marka bislaanshaha gabadha iyo bislaanshaha bocorka xiriir baa ka dhexeeya. Maxaa ka dhexeeya marka walaalaheena geeley weydii oo waxaan intaas aan keena maashi bardu tre a uno ya. Beeraleydii halkaasi marka wuxuu yiri capo idinka hadal waa hadal badantiin, laakiin waa laydinka xigmo badan yahay.
waa waaya. Nin xoola dhaqato ka soo jeedo gabayaaya ayaa isagoo ka hadlaya xorriyadda hadalka, xorriyadda hadalka wuxuu yidhi: anaa hadlaya iyo diidayba eedda xaajadu.
Si fiican. Si fiican.
Beeraley maxay xorriyadda, xorriyatul qowl maxay ka qabtaa?
Xoriyatul qowl keliya maahan, xataa cadaalad daro ma artay iyo wax allaale waxay u arki karaan qofka in lagu celiyo iskaba daaya, xataa ninka xataa haddii la sooriyo xumeeyo ayaa waxay yidhahdeen mathalan nin baa wuxuu u martiyey niman odayaal ah, nin abwaan oo qiimo leh, sidii abwaan mudnaa in loo sooriyeeyo ayuu waayey.
Hay soo dahay. Waaya,
Wax kale iskaba daaya, reerkiio dhinacna caano garoor dhinacna caano mac ka yaalaan ayaa caanihii dhaydaa inta laga bakiilay ayaa waxaa loo keenay caanihii garoor dhanaanka ahaa. Walaalihiisii ma uusan caynin, dhibaatana ma uusan geysanin, laakiin wuxuu gudbiyey dareenkiisii. Intuu sidaa ugu qabtay caanihii, dadkii ehelka ahaa lays wada fiirinayana meesha la wada fadhiyo ayaa wuxuu yidhi aniga waan iiga dhaaran lahaa dhalyaan dhabiila, uu yidhi waan iiga dhaaran lahaa laakiinse dhalyaan dhabiila dhaayaaba taale maxaa dhanaanka laysiiyo yidhi.
waa garta.
Meeshii waa laysku xishooday. Waxaa yaa waxaan sameeyey, yaa waxaan sameeyey, arwe yaa saan yeelay, waa faham soo maa. Waad og tahay dadka beeraleyda ah sisinta qayb weyn waxay kaga jirtaa nolosha sida inta kale oo maanta saliid macsarada oo Soomaalida aad u jeceshahay ayaga waxa waye waa ku dhaartaan.
Iidaanka
Berihii dambe markii odayaashii saliiddii macsarada iyo sisintii waxoogaa qalqiil gashay, waa tii cunid la bilaabay saliid caddaydii. Nin laashin oo soo martiyey meel tacsiid tiilay intuu yimid ayaa bun lasoo dubay, laakiin laga soo dubay saliid caddey ayaa hortiisa lasoo dhigay. Tero waa taqaanay kolleybo nin maanta journalist Soomaaliyeedoo si cilmi saxaafadda u bartay, wax badan ka soo shaqeeyey Soomaalina dhaqankeeda dhinac weliba maaragtay idaacaddii Soomaaliyeed ee dadka midba dhinac maaragtay ka helaya ayaad ahayd referensigooda. Ninka intuu sidaa qaadadii u geliyey uu sidaa yiri, kalgacayl markii loo qabo halkaasay ku shubaan weliba qajajac isagoo leh. Ninkii markuu meeshaan marayay ayaa qaadadii iska soo celiyey. Wuxuu is yiri haddana ha ku celinin, xoogaa dhaqan ahaan ma wanaagsana cunto adiga aad soo qaadatay inaad ku celisid haddana weelkii. Laakiin wuxuu yiri bal inta ku rid ya meel ka hoose meeshii protocolkii bunka ahaa meeshii la geen jiray meel aan ahayn uu keenaa xoogaa.
meeshii la geyn jiray maskaxda lama geyn,
Markaasuu waxoogaa yar baabacdii waxoogaa yar ku ritay, uu jabiyey.
waa jebiyey.
Markaasuu wuxuu yiri makow iu bixiyeen mamugta marka makomarama waa tii markii loo bixiyey saliida. Markaa wuxuu yiri marti ma soorta makow uu yiri mogta, yani marti intay kuu soorto makow ya. Wuxuu yiri mood ma duugayso ya, nin geeriyoodayna inta asaga sadaqo ama qurbaan looga bixiyo labadood midna munaasab uma aha. Wuxuu yiri laakiin maarow nimaan qabinaa iskaaga moodaa yiri, Laakiin nimaan loo qabin subag, nimaan loo qabin oo subag maaragtay oo aan wax kale aan haysan ayaa iskaaga moodayo yiri, ma garatay?
Wax kaloo meel kaloo aada haysan, meel kaloo aada haysan.
Bahashaan hadda anaga ee saliid cadayda hadda waalida ee maanta sidii lagu helab ay adag tahay. Marka nimankaas sidaasaa waxay ahaayeen ama beeraleyda ay u yihiin waxa iyaga ay haystaan inay yihiin. Weliba way ku jees jeesaan dadka matacbata burweynayaasha ah ee badanaaba lasoo orda jawaanka iyo weelka iyo marka beeraha ay bislaadaan u yirahda hay waa idin imid oo martigaadka waqtigaasi aan yirahdo masagada gaadka waqtigeeda kuwaasi tay ku dhigayaan. Haddii suugaanta ee loo fiiriyo suugaanta ee sukhriyada maaragtay la tiriyo laftirkeeda, waxaad arkaysaa inay xataa qaab siyaasadeed xataa marmarka qaar loo fiirin karo maaragtay.
Waayahay, maamaadaani maxay ka tarjumaysaa? Naagtii gambar buuxisaa guri ma buuxiso.
Macnaheeda waxa waaye naagtii habeen weliba akhyaar lasoo wado oo ayada laga xaajo falayo oo xagga walaalkeeda fadhiya, xagga adeerkeeda fadhiya, ama xagga abtigeeda fadhiya, ama xagga aabaheeda fadhiya, ama xagga odaygee dhaqankii ayada maaragtay jufadii ay ka tirsanayd ee maaragtay iyaga meeshaa fadhiya oo habeen kasta arinteeda loo fadhiya.
Dacwale ku jirta
Waxaa la yidhahdaa taasi guri intay ilmo ay dhasho lagama yaabo inay buuxiyaan. Mar haddayba gambare buuxisay oo maalin walba maaragtay waxay sugtaa waa un soco iyo furiin.
macnaha waxa way dadka ergadeedaabaa gambaradii buuxshay.
Ergadeeda ha gambaradiiba meeshii maanta guri maalin walba oo akhyaar laga falay, gambaradii caruurtii iyo dadkii ehelkii wixii ayada ee maaragtay ee Ilaahay korkeeda laga sugayay inay meesha soo buuxiyaan. Haddii qayle iyo maalin walba qajajacdeeda iyada gambaradii loogu fadhiyo, dee laba gambar ya ma garatay? Marka waxa waaye waa iska hor imaadeen.
Waa tahay.
Marka waxa waaye waxaa la yiri marka ha
Suugaanta beeralaydu sarbeeb ma leedahay?
dabcan mathalan qof aan munaasab ahayn ayaa waxaa dhici karto meel uusan mudnayn in la geeyo, xataa aan siyaasadayn. Ninkii mudnaane meeshii meel kale maaragtay oo aan ku habboonayn la geeyey.
Baa la geeyey
Wax kastoo marka oo ama maaragtay lagu sameeyo mismanagement ya ha meeshoodii waaya ayaa mathalan waxay usoo qaataan, wuxuu ku yidhahdaa mathalan galley waxay ka baxdaa garaarta hoosteeda, ma gartay?
meeshoodii waaya garaarta hoosteeda waa webiga salkiisa.
Ha webiga maaragtay ha meesha ha gardaro waaye wixii gabiibta loo geeyo, ma gartay? Ya dhul oomana ah galley waxay u baahan tahay biyo badan ya. Marka ninka moordida ayaa maanta ayaa iyada hal hogol hadday roob way ku baxdaa, laakiin galley waxay u baahan tahay biyo badan. Marka nin meel godan galley arkayo inuu ku beeri karo, hadduu gabiibta u geeyo waxa waaye waa
Waaya xoolo dhaqatadu cayaartooy jiib iyo jaani leeyihiin, kuwa beeralaydu wax ma kaga duwan yihiin kuwaasi? Maxayse yihiin gambaraale, shabshable iyo shabashabo?
gambaraale. Waxa waaye ayaga ciyaaraha iyaga ay ciyaaraan qaar fadhiga ayaa laisugu tiriyaa, mathalan walawaleydoo kale, mathalan mid waxaa jira hurdadiidkoo kale, ma gartaya?
Waata
Ma gartay? Waxaasoo dhan fadhiga ayaa maaragtay ayaa laga tiriyaa, ayaa lagu luqeeyaa. Haddii wax kasta oo la rabo in lagu maaragtay muujiyane ammaan iyo cay iyo ama isu caqli celin ama intii ujeedo loo tirin jiray suugaan, ayadoo aanan la istaagayn fadhigaasi maaragtay jiib iyo jaan maaragtay ayaa waxa waaye gambarahaasi ayadoo lagu fadhiyo ayaa waxay dhacdaa maaragtay
la wadaa shabshable.
cayaartaasi. Ha shabshable laba dhinacba waa laga ciyaaraa badanaaba, laakiin shabshablaha dhinaca deexda. Taasna waxa waad yani si cad murtida aad uga helaysaa. Waxa waaye ninkii yidhi shabshablow shiinka qoraan ninkii sheegaa mashallahi. Laxankaasi marka waxa waaye laxan beeraley maaha, waa dhinaca xeebaha waaye, ma garatay? Oo mathalan wuxuu la mid yahay laxankaasi ninkii xeebaha uu yiri oo kale, mathalan biyo buuxan burkutuur bacdi banaankaada ka joog, ma garatay? Asagana waxa waaye waa sarbeeb balaayo kici, laakiin adiga waxa waaye faniinkeedii uusan kusoo gaarin ama dabka horaaya deexdaan ka dayaa dirirtaan waa iska diiday, ma garatay?
Waayahay, ma isleedahay isdhexgalka bulshada Soomaalidu halka ciladu kaga jirtaa waxa waa qabyada isdhexgal la'aanta dhaqanka, sideese looga bixi karaa?
Ya.
Beerihii iyo isuma uma kala gudbin.
Waa runtaada. Dadkii waxaa waaye Dadkii waa la kala xiray.
Waa kala xiran yihiin dadka.
Mid waliba wuxuu isolated uu ku yahay bii'a mucayan ah. Bii'adaasi inta asiga la nool waxa iyaga ay aaminsan yihiin ayaa waxay u haystaan inta kalena inay la qabaan fikirkooda. Haddii ayaga uu nin ama qof ama gabar bii'adaasi ayada ee mathalan iyada ay joogto inay isu haysato, ama dadka xataa marka deegaankaasi inay yihiin dadka ugu geesinimo badan ama ugu hantida badan ama ugu maaragtay wanaaga badan, waxay dadka kale ay u arkayaan wixii ayaga ka soo hara dadaan waxaasiba aan maaragtay shaqo kulayno, wax ayaga un ka sii hooseeya iyo wax la mid ah. Taana marka kan kalena asagana sidaas oo kale ayuu meeshiisa la fadhiyaayo, inuu asiga maaragtay keliya uu yahay nin maaragtay boqor ah oo ama nin isaga keligiisa malaaq ah, ama inuu asiga keligiisa uu yahay maaragtay nin Ilaahay kuma sabadihide uu khiyaar ama uu yahay ulgaduuda uu ka tirsan congresska maaragtay oo baarlamaanka oo kale waay. Marka ayaga ay u fadhiyaan mogta akhyaartooda, reer weliba waxaa waay jifo weliba nin baa u fadhiya.
Marka halkaas waxaa ka
Reer hebel waxaad leedihiin idinka meeshaan hadda meesha power sharinga xoogaa yar kuwa oo marmarka qaar ay ku qaataan ama xoog ama qaylo badnaan ama wixii la doono iyaga markaas ha ku helaan, ayagana meel weliba waa iska jirtaa. Qolaa marka waxaa waaye iyada waxay ku fadhidaa kursiga corodka.
qolada keeda waaya. Qofka Soomaaliyeed ee beeraleyda ah ka soo jeeda ama xoolo dhaqatada ama kalluumaysatada sidee ugu mathali karaa fagaarayaasha dunida kuwa kale, mar haddii halka uu ka fahmi lahaa uu u haysto dhibaato deris la dhaqankii kale? Adigo hadda beeraleyda ka soo jeeda, xoolo dhaqatada dhib baad u aragtaa.
Dabcan.
Xildhibaan Soomaaliyeed baa too marka dibadda tegaysa, beeraleyda iyo xoolo dhaqatada iyo kalluumaysatada intaba adaa mathalay.
Waa runtii waxaa hadba markaa caatifada qofka isaga laftirkii markaa la leeyahay adaa matalaya, sida asaga matalaadaasi uu u qaato laftirkeeda tero waxay ka noqonaysaa caqabadda qeyb, ama waxay sahlaysaa wixii asaga uu u socday inay keento wanaag. Mathalan aniga haddaan maanta meelaha xoolaha maaragtay dadka Soomaaliyeed ee ku caanbaxeen inay dhaqdaan gobolladooda, haddii aniga uu maanta u yidhaahdo baarlamaanka ka tirsanahay, Guddoomiye Jawaari, meeshaasi bal la soo hadal bulshadaas hadduu u yidhaahdo, aniga intaan hor istaago dhihi maayo ma aragtay mathalan beer mafashow baahayaa u taal, ma gartaya? Waxa waaye barkee meesha ninkan beer xisaabta ugumaba jirtaba.
Beertiina wuu u baahan yahay, miraheedii buu rabaa, adiga beertiina xoolihii buu rabaa, kan kalluunka way is rabaan, ismana rabaan,
Ha, miryaheedi waa rabaa, laakiin waxa waaye ha laakiin waxa waaye ha laakiin waxa waaye asaga aniga isla markii asagoo xoolo iyo mooro iyo maaragtay iyo asagana uu leeyahay dadka adaa ugu maaragtay fiican, aniga isla markii waxa waaye wuxuu iga hor keenayaa aniga baahina maaragtay ma dareemayo, beerna ma qabo, xoolana waa ii joogaan, laakiin aniga waxaa ka fiican inaan idhaahdo, ma gartay, si uu horta waxa aniga isaga aan isku fahmno, waxa isaga dhaqankiisa ee aan duraynin ama isaga laftarkiisa dhiirigelin kara, ilaan nin waliba luqad nabiyo ninba afku fiican.
isla markaana kaama maarmo. Mudaqabo iyo biyoqabo way isu baahan yihiin
Ha aniga mathalan maanta nin fanka soo maray baan ahay. Maanta marka aniga heesayga mid ka mid ah markaan tusaale hadda aan u keeno, waxaa uu caan ah maanta ee heestan Shankaro la yidhaahdo. Marka aniga aan heestaa mathalan miraheedii Cali Caligaaba iskale mahadiya ka gaadhe. Heesta marka aniga aan ku bilaabayo mathalan, maalin baa qof lai wari shaxda geenya joogta kayma biyaha shubeeniyo ku shakaalan dooxo weli aan shiraba gelin. Markaan idhi, qof baa wuxuu yidhi, war maanta Dalxa waxaan fadhiyey heestaadu la soo saaray meel baar ah, nin hortayda fadhiyey ayaa mar alla markaas ab ahaa, bal fiiri kii reer buu hoodla mujeedaa wuxuu sheegay yiri. Marka murtidii iyo shaxdii iyo gobolkaasi keliya isla markii wuxuu igu shaabadeeyey inuu deegaankaasi aniga aan xayeysiinayo oo deegaankayga u yahay.
inaad deegaankaa tahay.
Laakiin taa marka waxay bedelkeeda aniga itusaysaa waxa waaye ninkii marka ee u dhashay Buuhoodle ama Shaxda, haddii aniga inta aan tago oo maanta hees haddiiba aan idhaahdo matalan anoo fan markaa xataa oo aan markaa ku darsanayo oo si talaanta ah, yani haddaan habeenkaasi aniga aan ka dhex qaado Buuhoodle heestii maaragtay Shankaroon, inaan helayo more than taageero haddii aniga aan maaragtay Buur Hakaba aan jira.
Waa tahay intaad beer ka hadli lahayd.
Laakiin markaan Buur Hakaba joogana Heestii Xasan Aadan haddaan soo qaato, hakaba banaanshi haddii aniga aan ku dhufto, inay aniga dadkaasi ayadana oo sidii Shankaroon ay meeshaasi suuq ay ugu lahayd inta ku yeelan lahayd.
Dalxow, ma is leedahay heesaada Shankaroon waa heestii ugu horreysay oo kurus gabar lagu ammaano?
Kurus horta waxaa waaye
Waa ku jiraa Soomaa ereyga kurus?
Oo shucubka kuruskiyo ahaa shushub garaara leedahay.
Waa heestii ugu horreysay oo kurus gabar lagu ammaano.
Maya, kurusku kaligeeda lama soo qaadanine, kurusku meel buu ku yaalaa.
Ayo.
Maxaa yeelay abwaanku marka uu hashaa isaga iyo quruxdeeda meelaha uu qofka uu ka caashaqo neefka, markuu xoolo jecli asaga ninka marka ay ku abuuran tahay, asagana luqadda uu garanayo ay tahay, yani waxa waaye gabadha dadka quruxdeeda badi meelaha ay ka eegaan ayaa hashana wuxuu siiyey meesha laga eego, ha tashbiiheeda.
Tashbiih.
Yani waxaana la dhihi karaa Cali Gaab ninkii u muunadeeyey, yani gabar lagu tilmaamo, ma garatay, yani ama hal maaragtay, laakiin wuxuu soo qaatay inta ugu quruxda badan ee bahalka markuu saa u liicayo kuruska, gabadha socodkeeda ayaa hadduu la raaco shushub garaarahana bastooladaha meesha dhalinyarada ay u taqaano ee gabdhaha, haddii ayada halkaasi dhacay gabadha ay weyn tahay, waa inta ee maaragtay ee Imru'ulqays uu ka yiri: hayfaau muqbilatun ajshaau mudbiratun laa yashkuu minha tuulun walaa qasrun.
Waaye.
Ma garatay?
Waayahay. Hay-adaha waxbarashada, beeraha, xoolaha, ganacsiga, dalxiiska iyo warbaahinta, waa maxay doorka ay ku leeyihiin in bulshadu iska dhex gasho aqoonta iyo xogta dhaqanka iyo afka?
Wax aan la qiyaasi karin bay kuleeyihiin. Markaan kala qaadno, mathalan kaba soo qaad, waxaa tiri waxbarashadu, manaahiijta waxbarashada, haddii maanta beeraha iyo qiimaha ay u leeyihiin qofka Soomaaliga ama ruuxa bani aadamka ah, ardayga maskaxdaasi isagoo
Isagoo xoololaya beerihii baranaya.
Ayuu beeraha baranaya, ayaa markaas waxaa laga yaabaa inuu kuliyadda beeraha Markuu dugsi sare uu ka baxo inuu yihahdo kuliyadda beeraha ayaan baranaya.
Ama isagoo beeraley xoolihii baranaya. Isagoo xoola ka soo jeeda.
Ha, xoola uga soo jeeda. Laakiin haddii wiilkan lagu soo ababiyey, ma gartay, ya yani gabayadii oo mathalan la dhihi jiray oo kale, mathalan dhoobay nin tegiyo nin dhintay wax isma dhaalmaan, ma gartay, oo kale, iyo wiilkan inta asaga manhajka loogu soo daro oo la yiraahdo ya ama maaragtay beer maaragtay loo arko ninkii fasha inuu yani nin yani bulshada nin liita inuu yahay, ama
Ama kan xoololeyda beeraleyda xoolihii loo caayo.
asaga loo caayo, kii xoolo dhaqatadana asagana la yiraahdo
Kalluunkii sanka waa uraya la yiraahdo.
Kalluunka yiraahdo sanka laga qabsanaya, kana la yiraahdo habeedii geela kaasoo urayso, ma gartay, ya yani waxaa waaye waxaa meel looga dhacay wixii ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedii wax soo waa waxa keenay anaga tiknolojiyadii baa la isku cay sooma.
Dhaqaalihii iyo waxsoosaarkii iyo
Adduunka maanta spert ayay yirahdaan, xataa kan birta tuma hebel, xataa waxaa lagu leeyahay kan kabaha uu sameeyey waxa waaye waa yani waa nin isagana sidoo kale experti ku ah. Kabaha Itaaliya laga keeno waa jecelnahay, laakiin kuwa Soomaaliya lagu talo waa la isku cayaa. Kooyihii Itaaliya iyo keeno
Marka hay-adahaasi waxay u baahan yihiin markaad soo ururiso.
waxaas waxay u baahan yihiin inaha la ururiyo.
Hay-adahaasi dadka ay baraan.
Dadka ay baraan farsamada, ganacsiga, ganacsiga Kulli la baro waxa ummadda Soomaaliya lagu ma garatay ee ay noqoto kalluunka maaragtay in la horumariyo, beeraha la horumariyo, xoolaha la horumariyo.
Ganacsi barto, dalxiisku dalxiis ahaan u baro. Warbaahintu. Marxaladda maanta ummadda Soomaalida marayso, sugaanta beeraleydu maxay ka tiri?
Sugaanta beeraleyda wax badan bay ka tiri. Horta markii balaayada soo bilaabanaysay, Xamar deegaankeedii la joogi waayey, waxay ka yiraahdeen Xamar xalwaa la mudaayo waa xaraaroobi ay yirahdeen. Xamarkii lagu ordi jiray xaraar ayuu kusoo baxay, dhanaan xabad xisaab aan lahayn manay kasoo xiintay. Maalintii dambe ayaa ninkii intuu yaabay ayaa wuxuu yidhi bawdii iyo jugtii lala joogi waaye maaragtay boqolaal kilomitr ayaa wuxuu yidhi annaga balmoordi baan nahay, ma buunihayna buu yidhi. Balka moordi haddii la jaro wuu soo baxaya, mogtahay beri kashaata bugtaan aan baaqashoo haynin ya maalin walbo jugtaan socoto. Marka waxaa waaye dadkii haddana weli kama aysan quursanin dowladnimo iyo qarannimo in la helo oo tacdi aanan ku wanaagsaneyn, mar welibana looga baahan yahay dadka in lagu walaaloobo dalka iyo dadka iyo diinta maartay. Marka Sidaasay maarata waana waxay xataa iyaga markii la bilaabay xoogaa xataa diintii laysugu qabto waxay inta yaabeen asiga diintii rasuulka iyo digrilaahi maa la diidayo.
Saas. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cumar, Professor Maxamed Cumar Dalxa oo marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Mahadsanid.
Adaa mudan teera.
Waana kaaga mahad celinaya.
Intaa waxaa ku dhammaaday barnaamijkeena Foolka Fool. Tan iyo kulantideena dambena sidaa iyo nabadgelyo.